Isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Dowladda Federaalka Soomaaliya Leyla Calaawi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug.
Caadiga ahayd ka qaadahaya dad ka mid ah deegaanka oo deegaanada ciidamadu ay kusii wajahayiin gaarkooda ah horumarkaasi.
Sharcigii soo joogin, laakiin 10kii sane ugu dambeeyey waxay ahaayeen aas-aas. Adigoo waxaa asaasaya marka inaad wax waaweyn oo waxbaa la ilaalin.
Yaasiin Cabdilaahi Farey oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka.
Dagaalka oo xoogiisa ka socda banaanka magaalada ayaa la sheegay inay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, isla markaana ay weerareen xarumo ciidanka deegaanka ay ku leeyihiin banaanka magaalada, sidaana uu dagaalka ku qarxay. Waxaa hubka ay isweydaarsanayaan dhinacyada laga maqlayaa magaalada iyo banaankeeda, ayadoona la
Waxaad la wareegi doontaa xafiis aada u qurxoon, shaqaale aada u carbisan, qorshayaal cadcad oo lagu hiigsanayo himilada xafiiskaasi uu leeyahay.
Inaan hogaamiyo xafiiska Hantidhawrka Qaranka oo ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ee dastuurka iyo xeerarka dalku.
Madaxweynaha ayaa bogaadiyey mashruuca Barwaaqo oo wax la taaban karo ka
Guusha weyn ee laga gaaray mashruucan Exbiole, haddana loo bedelay wejigiisa labaad Barwaaqo. 3 sano muddo laga joogo ayaan mashruucan daafurnay, iyadoo la isweydiinayo sida guud ahaan ay ugu guuleysanayso Soomaaliya, gaar ahaanna aan si gaara isu weydiinayno sida ay Galmudug uga soo bixi doonto fulinta mashruucan ballaaran ayna ku xiran tahay ama.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo, saaxiibayaal. Tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo maanta furmi doono.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando.
Warisay in 10 diblomaasi oo Raashiyaan ah la masaafuri doono muddo 2 toddobaad gudahood ah.
Warkii duhurnimo maanta oo Isniin.